KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Arbaco, taariikhdu waa 6da bisha Maarso sanada 2019-ka. Waa maalinta 65aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 300 oo cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2007-dii ciidamadii ugu horeeyay ee ka socda Ururka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa yimid magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyey madax ka tirsanaa xukuumadii xilligaas shaqeynaysay. Maanta oo kalena sanadii 2013-kii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa khafiifiyey cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saarnayd tan iyo markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1899-kii aqoon-yahankii u dhashay dalka Jarmalka ee la oran jiray Felix Hoffman ayaa soo saaray kaniinka asbrinka la yiraahdo. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii sargaalkii la oran jiray Joseph Miyaja ayaa qabsaday caasimada dalka Spain ee Madrid. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii diyaaradihii dagaalka Mareykanka ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay caasimada Jarmalka ee Berlin. Maalintaas diyaaraduhu waxa ay ku garaaceen bambaanooyin culeyskoodu gaaray 2000 oo tan. Maanta oo kalena sanadii 1947-dii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Ingiriiska Winston Churchill ayaa diiday inuu ciidamadiisa kala baxo dalka Hindiya. Maanta oo kalena sanadii 1957-dii dalka Ghana ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadii 1990-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Afghanistan Najiibullaahi ayaa ka badbaaday iskuday la doonayay in xukunka looga tuuro. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ayinta.